Ku soco.
Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Iiraan oo fadhiga uga kacday dowladda Maraykanka, islamarkaana wafdigii Iiraan ka socday oo diiday xitaa sawir inay la galaan kuwa Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isagu hanjabaad culus soo diray, saamayn intee leeg ayuu ku yeelan doonaa mise burburi doonaa wadahadalka? Dagaalkase ma soo noqon doonaa? Umuurahaasi iyo kuwo kale waxaan hordhigi doonaa wariyaha seniorka ahna madaxa TV-ga British Somali TV, wariye Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Dadka ayuu toos ugu jiraa, islamarkaana xarunta TV-ga ee magaalada London ayuu haddaba fadhiyaa. Cabdixafiid, marka ugu horreysa soo dhowow. Maxaa dhex maray wafdigii Maraykanka iyo weliba wafdigii Iiraan? Maxaase sababay fadhiga inay ka kacaan kuwa dalkaasi Iiraan?
Ustaad Cabdiqaadir, aadan kugu mahad celinaya. Daawadayaashana waxaan leeyahay waa idin salaanay. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinku dhiirigelinayaa, xusuusinayaa inaad rukumataan channelka oo markaa gambaleelka afurataan, saan idinkana waxba idiin seeginin, odaygana aad ugu cimaamadaan. Annagu waa u cimaamadnay, idinkuna ku tuura. Aad baa umahadsantihiin. Cabdiqaadir, su-aal aad iyo aad u wanaagsan weeye. Maxaa dhacay ka hor? Waxaa jirta, intaanan u gudbinin, arrimo kale oo khilaaf iyo kala duwanaansho ah oo soo baxayey intii aan shirku uusan bilaabaninba. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanku waxa uu sheegay in shirku dhowr maalmood uu qaadan doono oo halkaas wadaxaajoodku ay ka soconayaan, isaguna ugu badnaan 2 maalmood uu joogi doono. Dowladda dalka Iiraan waxay tiri: "Annagu waxaanu ugu talagalnay shirkan maalin qura inaanu joogno, qodobka aynu ka hadlaynana waa noo cad yahay." Dowladda Maraykanka oo ku fashilantay, ku guul daraysatay, waa say hadalka u dhigeene, in ay qodobkii koowaad ee ahaa 14-kii qodob ee heshiiska, in markaas qodobka koowaad oo ahaa xabadda in la joojiyo oo Bariga Dhexe oo dhan dagaalka laga joojiyo, Lebnaanna si toosa afka loogugu dhuftay, ayay ku guul darayseen. Arrintaas sidii dib loogu yegleeli lahaa ayaanu kala hadlaynaa, wax kaloonu ka hadlaynaa ma jirto. Nuclear baanaan ka hadlaynin, guddi farsamo ayaanan ka hadlaynin, wax kaloon ka hadlaynaa haba yaraatee ma jirto. Shirkeennuna intaas ayuu ku egyahay. Wixii intaa ka dambeeyana dowladaha marti gelinaya shirkan ee Qatar iyo Pakistan ayaanu shirar markaas iyo heshiisyo bilateral oo labada dal ka dhexeeya ayaynu markaa la qaadanaynaa. Sidaas awgeed hadafkeennu waa ka, ayuu yidhi. Dhanka kale, wadaxaajoodkii oo socda, Maxamed Qalibaf ayaa hanjabaad ka soo diray miiskii lagu wada hadlayey. Waxa uuna sheegay haddii dowladda Maraykanku aysan joojinin war-saxaafadeedka ay soo saarayso, ay Iiraan oo mar saddexaad wadaxaajood ku jirta ay ugu hanjabayso, ciidamadoodu inay diyaar yihiin ha ogaadaan, kaybkana farta ay ku hayaan, saacad kastana ay diyaar u yihiin inay dagaalka galaan. Hadalkaas ayaa kusoo beegmaya daqiiqado ka hor markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu yiri: "Iiraan hadday heshiiska aqbali weydo, digadan ka dhigaya gurigeeda, kulligooduba waa burburinayaa." Dhowr iyo 20 jeer in ka badan ayuu warar noocaasa yiri. Warkiisu haatan wuxuu noqday ee leeyahay mid markaas aan culays iyo miisaan lahayn, oo culayska iyo cadaadiska asaga haysta ayuu doonayaa markaas in uu isagaga rogo, oo nin markaa wax kala goyn kara uu iska dhiga ayay dadka dhaliila leeyihiin. Dhinaca kale, su-aashaadii ahayd maxay ku dhacday, maxaa shirka ka soo baxay? Shirka waxaa ka soo baxay, intaan u gudagelinin, mas-uulkan Iiraaniga ee afhayeenka baarlamaanka ah Maxamed Qalibaf ayaa gebi ahaanba oo tiimka Iiraan hogaaminayey ayaa shirkii isaga kacay. Ujeeddaduna waxay ahayd hanjabaadda madaxweyne Donald Trump. Dhanka kale, hanjabaadda Donald Trump ayaa kusoo beegmatay kadib markii madaxweynaha qunyar socodka ee hadalka dabacsan ee dowladda dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian uu soo jeedshay khudbo gilgishay dadkii daawanayey iyo telefishinada Iiraan oo laga soo daayey, oo la sheegay bulshadu inay aada uguga riyaaqday. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Maraykanku annaga nooma sheegi karo inaan uraniumkeena aan tayaynay aynu ka tanaasulno, marnamana suurtageli maysa. Xaq iyo xuquuq asaasiya ayaynu u leenahay inaan uraniumkeena naaxino. Qodobadii hore Maraykanka isku haynay ayaga ayaa ka tanaasulay oo isdhiibay," ayuu yidhi. "Kana dhabahaas qodxahala ayaanu marinaynaa oo ceelkii caanka ahaa ayaan caawa ka waraabinaynaa." Trump caradiisu halkaa ayay kasoo bilaabatay, Cabdiqaadir. Marka Qalibaf inuu yidhaahdo nooma hanjabi kartaan, laba dowladood oo siman oo wada xaajoonaya haddiinaan noo arkaynin, nin khayru mas-uula Oo hanjabaad iyo duqayn iyo burbur nagu hanjabaya. Haddaba annagoo halkan fadhina in markaas Iiraan la duqeeyo sidii laba jeeroo horeba loo duqeeyey, waxay kaga duwan tahay ma aragno ee nabadgelyo. Dowladdii labadii dowladeeda gogasha dhigay oo uu number one ka yahay Maxamed Shahbaaz Shariif, ra-iisul wasaaraha Bakistan, iyo weliba saaxiibkiisa ku lamaanan taliyaha ciidamada dowladda dalka Iiraan Asim Muniir, ayaa u qaadan kari waayey. Muuqaalo saxaafaddu ay baahisay ayaa laga arkayay wejigooda oo markaa niyad jab uu ka muuqdo, kadib markii Cabaas Caraaqji uu usoo galay oo uu ku yidhi: "Salaana ma ogolina, salaanana ma rabno, in aynu isla sawirnana dooni mayna," ay yidhaahdeen. Wax yar kadibna shirkii waa ka baxeen. Maxaa shirka ka soo baxay? Ilaa iyo xaatan wax la taaban karo oo shirka ka soo baxay ma jirto, laakiin Iiraan inay ogaga kacday ayay leeyihiin khubaradu shirkii loo hanweynaa dowladda dalka Maraykanka dhiggeeda ah. Waxay tusaysaa ayaa leeyahay Iiraan leverageka iyo saameynta ay yeelatay, iyo siduu Professor Robert Pape u dhigay inay Iiraan noqotay markaas dowlad super power oo gobolka ah oo maalin walbaba awooddeeda iyo markaas saameynteeda gudaha gobolka iyo caalamkaba laga dareemayo. Professor Robert Pape oo soo hadalkiisii wato wuxuu ku daray: Israa'iil waagii hore kor ayay socotay, haatan ayada hoos socota, ayuu yidhi. Iiraanna hadda ayay cirka isku sii shareeraysaa, Cabdiqaadir.
Waa gartay. Maadaama ay heshiiska ilaa hadda natiijadiisu aysan caddayn, Donald Trumpna uu isagu marka hanjabaadaasi soo diray, maxaa xigi doona baa la leeyahay? Ma dagaalkii baa lagu noqonayaa oo dagaalkii ma burburaya oo wadahadalladii ma burburayaan? Xaaladda Lubnaan se iyaduna door intee leeg bay ku leedahay fashilka wadahadalka?
Dowladda dal wadahadalladu ma fashilmin, laakiin Iiraan ayaa ka baxday. Ma soo tegi doonaan, ma saacday sii joogi doonaan, ma xaqiijin karno xilliga hadda barnaamijkan aanu duubina, laakiin wax badan baa isbedeli kara daqiiqad walba. Daawadayaashu inay ogaadaan waa daruuri oo ay markaas ay fahmaan anytime inay wax isbedeli karaan, daqiiqad daqiiqad wax isku bedelayaan. Marka wadaxaajoodkii ma fashilmin. Su-aasha waxay tahay: Iiraan, Bakistan iyo Qatar ma ku qancin karaan Maxamed Qalibaaf inuu fadhiga kusoo noqdo oo arrinta meesha ay joogto laga sii dilindileeyo, horey loo wado? Waa mid su-aashaada culayska iyo miisaan kale aad i weydiisay. Aana ku faraxsanahay sida xeesha dheer aad u fakaraysid ah. Arrintu Labnaan ayay ka guntantaa. Iiraan waxay tiri: Lubnaan waxay noo tahay hortabinta koowaad, arrinta ugu muhiimsan ee wadaxaajoodkeenna ayay noo tahay, oo iyaga naftoodii iyo dalkoodii Labnaan ayay ka hormariyeen. Maxamed Khalibaaf waxa uu sheegay 4000 oo askari, waa soo asagoo hadalka u dhigaya, inay Israa'iil ku dishay oo Xisbullah ka tirsan weerarada iyo duqeynta u dhexaysa Xisbullah iyo Iiraan, Xisbullah iyo Israa'iil. Sidaas awgeed dhiigga ay noo shubeen dayici mayna, ayuu leeyahay, oo Labnaan waa meel aanan marnaba ka gorgortamaynin. Dhinaca kale, Netanyahu dagaalkii Gaza muddada dheer socday sumcaddii Israa'iil sagxadda ayay geysay. Caalamkii aad iyo aad ugaga soo horjeestay waxa Gaza ay ka sameeyeen 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii, subaxii Sabtida Xamaas ay ooda jabsadeen wixii ka dambeeyey. Dhinaca kale, Xamaas weli waa dagaalamayaan, inkastoo aysan sidii hore aysan ahayn. Kow, dagaalkii Iiraan hadafkiisii iyo yoolashii Israa'iil ay ka lahayd mid lagu guulaystay ma laha, marka laga soo tago oday 60, oday 86 jir aha in la dilay iyo markaa dumar iyo caruur iyo bulshada rayidka ah. Dowladdii Iiraanna ay fashilmi weyday. Waxa uu dagaalka Israa'iil ku geliyana ay ahayd: dowladda ayaanu fashilaynaa, Iiraan uraniumkeeda iyo nuclearkeedaan meesha ka saaraynaa, hurdo dheer ayaadna gelaysaan oo ka walwalimaysaan gantaalada ridada dheer ee Iiraan. Arrintaasuna waa suurtageli weyday. Meesha hadda Israa'iil ay dhul qabsatay siina siqayso waa Lebnaan. Lebnaan haddii laga joojiyo Israa'iil, waxaa leeyahay Netanyahu maalmihiisa siyaasadeed iyo inuu doorashada soo socoto Oktoobar uu ku guuleystaa aad iyo aad iyo aad u liidataa. Marka sidaas awgeed waxaa leeyahay lagama yaabo inuu ciidamadiisa ka saaro, maantana uu sheegay, gudaha dalka Lebnaan. Taas macnaheedu waxa weeye asaga iyo Trump inaysan ishuri dooninin. Iiraan waxay kaloo ku guuleystay ayaa leeyahay inay Netanyahu iyo Trump ay isku hor keentay.
Labadoodana qorshaha foge Iiraan ay leedahay waxa ay tahay, labadooda marka la isku daro, Netanyahuna 4 bilood baa u hartay, Trumpna 5 bilood ayaa u hartay. Labadoodaba waxa ay rabaan ilaa iyo doorashada wadaxaajoodkan inay socdaan, ay jiitamaan, Iiraan ay la meeraysato labadoodaba, dabadeedna doorashooyinkaas ay ku guuldaraystaan axsaabtooda. Netanyahu waa musharax, Donald Trump musharax maaha, laakiin xisbigiisa qof u sharaxan ayaa imaanaya, labada aqal inuu lumin doono, impeachment lagu samayn doono, dabadeedna xabsiga liinta lagu siiyo ayay Iiraan rajeynaysaa. Hadafkii ujeedaday ka leedahayna waxa ay tahay cid dambe oo Iiraan kusoo xadgudubta ama soo weerarta ayaysan jirin. Haddii ay dhacdana waxa ay bixinayaan price siyaasadeed ayay bixinayaan, Cabdiqaadir.
Waa mahadsan tahay. Waktigan hadda aan kula hadlayo, telefishinka dalka Iiraan wuxuu leeyahay waxaanu la hadalnay wafdi kami wafdiga xubno ka mida, waxaana ay yidhaahdeen lama hadli doono ilaa dagaalka Lubnaan isagu lasoo gebagabeeyo waqti xaadirkan. In shuruuddaasi lagu xero in xitaa Iiraan ay miiska wadahadalka ay tagto markaasi, soo lama dhihi karo xaaladda ayay sii murjinaysaa, isla markaana baashu waxay noqonaysaa dagaal moorto?
Waa la odhan karaa, Cabdiqaadir, laakiin inaan dhinacyo kala duwan ka fiirno weeye. Hadda macluumaadkaas ii sheegtay anigu horey uma haynin, waa mid ugu cusub. Waxa markaas xogta aan arooriyey iyo wararka intaan ku dhex jirnay, arrintaasu waxay noo sheegaysaa Iiraan inay sii adkaynayso xaaladda, sii fogeynayso. Mar kastoo Iiraan arrinta ay cirka ku shareedhana, Trump ayaa dhulka sii gelaya ayaa la leeyahay. Marka Trump iyo Netanyahu ayay isku soofaynaysaa oo ay leedahay waa nimid oo anigu ma diidanin wada xaajood, oo waa annaga hadda halkan joogna oo nafteeni soo biimeynay, oo khatar ay geli karaan in markaa hawada lagu cuni karo, sida wararka qaarkood ay sheegayaan lagu duqeyn karo. Aan idhaahdee, for lack of better word baan u isticmaala kaas, raalli ahaada. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan waa nimid, waa joognaa, wada xaajood diyaar baan u nahay. Adiga Donald Trump, timahaagu dhinaca u xirmaan. Qodobkii koowaad wuxuu ahaa Lebnaan iyo Iiraanba in dagaalka laga joojiyo, annaguna duqeynta Bariga Dhexe, wadamada Khaliijka aynu ka dayno. Annagu teeni waa fulinay, adigu waa fulin weyday. Dagaalkee soo rogaal celinaya, Hormuus baan dib u xiraynaa, adigu waxaad ka heshaad leedahay. Donald Trump maalinay ogaga daran tahay ma jirto. Ku darsa xisaabta, Cabdiqaadir, intaasoo keliya maahan. Berita subax waa Isniin, suuqa ayaa furmaya, dabadeedna shidaalka ayaa cirka ku dhegaya haddii ay wax ka soo bixi waayeen halkan, Cabdiqaadir.
Marka Iiraan ma waxay sideedii ayay usii haysan doontaa marinbiyoodka Hormus oo iyagu ay xeerto, walow madaxweyne Donald Trump iyo CENTCOM ba iyagu ay beeniyeen oo yidhaahdeen annagaa ka talin doon?
Waxaa la isku waafaqsan yahay muxaafid iyo mucaarad oo dad xataa xisbiga Trump taageersan ay qirayaan cidda Hormuus ka talisa inay tahay dowladda dalka Iiraan. Meesha maraakiibta Maraykanku ay joogaan waa biyaha Cumaan iyo u dhexeeya Bakistan, oo halkaas ay ka celinayeen markaas maraakiibta u socota dekadaha Iiraan. Hormuus ma joogaan maraakiibta Maraykanku. Kan ugu dhow, Colonel Douglas McGregor, wuxuu sheegay 500 oo mayl inuu u jiro, ayagoo ka cararaya gantaalada ridada dheer ee Iiraan. Haddana Iiraan way gaadhaa, Cabdiqaadir.
Waa gartay. Marka aad fiirisid, Iiraan waxay samaysay horumar aan caadi ahayn, walow dad fara badan ay ka dhinteen. Marka laga hadlayo xaaladda Lubnaan ood arkaysaa oo Xisbullah sinaba markaasi ma uga tanaasulayaan. Mustaqbalka Bariga Dhexe 5 bil kadib sidee buu isku bedeli doonaa baa la leeyahay oo khubaradu ay saadaalinayaan?
Professorka caanka ee Robert Pape waxa uu leeyahay maalinba maalinta ka dambeysa, waa soo asagoo hadalka u dhigaya, Iiraan way sii xoogsanaysaa, Israa'iilna hoos ayay u socotaa ayuu leeyahay. Madaxweynaha Maraykankuna halka dhabo ee u furan waxa uu yahay, markay noqoto dhinaca militariga, inuu mar kale dagaal soo celiyo. Waxaa arrintaas kaga soo horjeeda oo ku khilaafsan professorka kale ee isku jaamacadda Chicago ay wax ka wada dhigaan, Mearsheimer, oo leh Trump dooni maayo dagaal inuu ku noqdo, oo sida uu u liito oo aadka ugu danaynaya arrintan in lasoo afjaro ayaa daliil u ah. Dhinaca kale, 4 toddobaad oo keliya ayaa kaydka shidaalka Maraykanka ka hartay, waana sababta Donald Trump uu degdega heshiiskan u qaatay. Marka haddii dagaalkii dib loogu noqdo, Hormuus la xiro, shidaalka Maraykanku sagxadda ayuu tegaya. Waxaa kaloo, Cabdiqaadir, uu xusin mudan Donald Trump in uu in ka badan 45 jeer uu ku celceliyey in ay dowladda Maraykanku ay shidaal soo saarto, oo shidaalka meelay kala geeyaan ay la'yihiin.
Oo kan Iiraan iyo kan Ruushka laga soo tago oo Maraykanka laga iibsado. Dowladda Maraykanku dhibic shidaala iyadu sooma saadho. Shirkado Maraykana ayaa shidaal qoda, laakiin Maraykanku sooma saara. Dowladaha shidaalka soo saara waa Sacuudiga, waa Kuwait, waa Imaaraadka, waa Ruushka, Venezuela. Wadamadaas ayaa shidaal soo saara oo dowladdu ay leedahay, hanti qaran ay tahay. Maraykanku shidaal uu soo saaraa ma jiro. Ciddii caddayn haysaa ha keento. Warkaas war sugan weeye. Marka isagoon shidaal soo saarinin, shidaalkiina cirka isku shareeray. Daqiiqadihii lasoo dhaafayna madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku uu lahaa shidaalkii qiimihiisii hoos ayuu u dhacay, isagoo doonaya siyaasadda gudaha inuu damiyo. Waal hadduu la heshiin waayo Maxamed Khalibaaf oo ay Netanyahu xakameyn waayaan, Xisbullahna ay joojin waayaan duqeynta waqooyiga Israa'iil ay ka wadaan, dagaalku waa soconaya, Iiraanna shirka waa ka baxaysaa. Madaxweyne Trumpna arrin uu aqbali kara ma ahan. Marka inuu taleefon ku canaanto, uu yidhaahdo ereya qalafsan bay isku yidhaahdeen, uu ku yidho waa la canaantay, arrin wax goynaysa maahan. Donald Trump inay timihiisu dhinacooda xiirmaan weeye, inkastoo laleeyahay timihiisii dhabtaha mabaha, waaba fake, waa sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Ugu dambayntii, labada nin way is haystaan. Trump isaguna waa uu hanjabayaa oo weliba Iiraan buu usii hanjabayaa. Marba haddii ay hanjabaadaasi wax ka hadlaynayso, haddaba aanu aragnay Iiraan inay miiskiiba isaga dhaqaaqday oo ay ka baxday wadahadalkii, maxaa keenaya isagu marka inuu hanjabo uu marka ilan isagii wax ka hadlaynaysaa?
Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu yidhi uraniumka madaxweynaha Iiraan xaq iyo xuquuq asaasiya ayaan u leenahay, ayuu yidhi, in aynu uraniumkeena tageyno. Donald Trumpna horey ayuu u diiday wixii uu horey uu shuruuduhu dhigay oo dhan, sandulle ayaanu ku aqbal siinay. Tanna wuu liqi doonaa, ama ha diida ama ha doono, waktigaana caddayn doona. Donald Trump arrintaas ayuu ka caraysan yahay.
Waa gartay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa wariyaha seniorka ahna madaxa TV-ga British Somali TV oo isagu markaa wariye Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo isagu ku sugan xarunta TV-ga ee magaalada London, dadka toos ayuu ugu warramaya. Cabdixafiid, aad baad u mahadsan tahay.
Cabdiqaadir, adaa mudan, daawadayaashana waa mahadsan yahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijka mida mida, waa dhammaantii oo isku duban oo idinla keliya channelka waxaad u baahantihiin inaad subscribe saarataan si aad u heshaan wararka ugu waaweyn caalamka iyo weliba waraysiyo xiiso badan. Meel kastoo aad joogtaan, nabadiino.